Waa 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydani ayaa maanta ka qalin jabisay madarasada Cusmaan Binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale ee degmada Salaxley. Ardaydan oo muddo sannadaa soo xiftinayay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad loogu qabtay barxadda bannaan ee madarasada Cusmaan Binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale, waxaana ardaydani lagu maamuusay hadiida aad u qiimo badan oo ka mid ahaa shahaado caddaynaysa inay dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadii ardaydani lagu maamuusayey ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin ka socda degmada Salaxley, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiinta ardaydani dhalay iyo weliba ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasada Cusmaan Binu Cafaan. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay maamulka markaska Cusmaan Binu Cafaan ee ardaydani soo baray xifdiga Qur-aanka Kariimka, waa Macalin Maxamed Sheekh Maxamed Cali, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan iyo ardaydani maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay islamarkaana ka socda madarasadan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxay inoo sheegeen oo inoo ballanqaadeen muddadii yarayd ee magaranaysaa dadaalka ay wadeen in intaasoo mashruuc magaranaysaa inoo soo magaranaysa Ilahi subxana watacaala u soo fududeeyey, oo igu horayso boardingka Qoolbulale waxa weeyaan u soo baxay, oo runtii dadaal fara badan ay guddida ku bixiyeen, taasoo runtii wiigaga soo socda insha Allahu tacaala laynoo magaranaysaa laynoo dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala. Si dhaqsaan laga yaaba insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noogu suurtogeliyo. Waxaan idinka codsanaya inaynu u ducayno dhammaan guddida Qoolbulale ee xagga Hargeysa inooga timi, ee sharafta badan, ee deegaanka inta badan tabaca soo geliyey, ee habeen iyo maalinba ku dadaalaya sidii deegaankooda uu hormari lahaa. Inuu Ilaahay barakeeyo maxaad tidhaahdeen? Inuu Ilaahay barakeeyo maxaad tidhaahdeen?
Qaar ka mida xufaaddii maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka socotay markaska Cusmaan Binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay islamarkaana dhiirigelin u soo jeedinayay xufaadda dhammaysatay kalaamka Ilaahay, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee degmada Salaxley, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo guddida gacanta ku haysa madarasada Cusmaan Binu Cafaan, ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay mahadnaq aan la soo koobi karin u soo jeediyeen macalinka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dadka deegaankani ugu bushaareeyeen in horumar ballaadhan ay ka geysan doonaan haddii ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana lagula dadaalo barashada kalaamka Ilaahay iyo weliba culumta shareecada Islaamka.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidkii iyo macallimiintii ku soo tabacday ubadkeenna waxbartay. Mar saddexaadka, tacabkan maanta aynu goobjoogga u nahay, markaan in badan waxeegay, waxaa sababteeda Ilaahay ka sokow wax badan baan daraaseeyey. Sanadkaa iminka waxbarashada joogay Salaxley, guddida waxbarasho ee ugu fiican tuulooyinka ama degaamada Salaxley waa guddida waxbarashada ee Qoolbuulale. Runtii waxaan idiin sheegayaa waxbarashada inay koow ka tahay waxbarashada diinta iyo Qur-aanka. Iskuulka halkaa ku yaalla iyo malcaamaddaas in priority-ga la siinayo malcaamadda waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee dhowaan runtii lagu dhawaaqay in Qur-aanku ama diintu ay ka horayso wax kastoo la baranayo.
Ardayda halkan soo fadhida maanta malcaamadii Qur-aankii bay ka qalinjabiyeen oo malcaamadii bay soo barteen, iskuulkiina wuu ugu xigi doonaa insha Allaahu. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii alla idhaaho in aannu boardingkiina idinku xigsiin doonno haddii alla idhaaho, oo aannu sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan insha Allaahu Ilaahay la kaashan doonno oo boardingkiina laydiin keeni doono insha Allah. Ku abshira.
Runtii reer Qoolbuulale waxaa kaga duwan tihiin meelaha kale, dee meelo badan baan quruxdaa lahayn oon ardaydaas u soo bixin. Markaa nimcada aa haysataan dad badan baan haysane, Ilaahay ugu mahadnaqa, Ilaahay ugu mahadnaqa oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Ardaydana waxaan leeyahay, Qur-aankaa aa barateen ha u qaadanina inaad dhammayseen dee oo dabeedna sidaa ku kala tegaysaane.
Waxaad noqotaan kuwii bartay ee dadkana bara, insha Allah.
Tacabkan cid baa bixisay, run haddaad doonaysaan. Cidda bixisay waa macallinkaa idinla jooga wey. Macallinkaasi sharaf buu idin yeelay, macallinkaasi qiimuu idin yeelay. Maanta Hargeysa kamaanaan nimaadneen. Xildhibaannada, guddoomiyayaasha, madaxda qaran iyo qoys iyo waxa weeye deegaanba ku timid idiinmay timaadeen haddaanu dadaalkaa Macallin Maxamed intuu bixiyo dadka aanu soo saareen. Macallinkaasi karaamuu idinka mudan yahay, waajib buu idinku leeyahay, xaq buu idinku leeyahay, wuu idiin sabray. Weliba wax badan baan ogahay, waa macallin idin jecel, ku fara adayga baan idin leeyahay.
Tacabka koow waxaa lahaa dadkeenna guud baa lahaa ee gaar ahaan magaalooyinka inoo jooga. Tacabka labaadna waxaa lahaa macallinka jaakadaa inoo xamilay ee waxina soo baray, dadkeenna wax baray. Tacabka saddexaadna waalidiintaa lahayd. Heer wanaagsan baynu maraynaa, welina tacabkii waa laynala daba taaganya ilaa markaad soo qaado, insha Allah waynoo dhismay, waxa dambe laynoo dhisayo. Guud ahaanna ardayda iyo waalidiinta iyo deegaanka oo dhan waxaan farayaa, war marxaladaynu maanta marayno Ilaahay abaalgudna wuu inagu siiyey wataa raxmaddii Ilaahay inoo shubay, dhulka barankiisii nalama qabo. Waxaan leeyahay wanaaggaa maanta aynu isugu nimi Ilaahayna inagu kulmiyey haddaynu deegaankanay, war waxa xun aan iska reebna, waxa wanaagsan ee waxaa maanta oo kale aana aan wadno oo aan ku dadaalno waxa wanaagsan.
Waxaa kaloo halkan soo dhowaynaynaa hooyooyinka runtii carruurtan waa beri walba soo kallihinayey ee soo quraacinayey ee iyaguna dadaalkan soo muujinaya carruurtan halkan soo gaadho. Ardayda, odayaasha, haweenka, dhammaantiin waa soo dhowaada, wayda soo dhowaynaynaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadido aad u qiimo badan oo ka mid ahaa qalin qur'aan iyo weliba shahaadooyin lagu maamuusay 10kii arday ee ugu sarreeyey dufcaddan koowaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay, halka 25kii arday ee kale iyana lagu maamuusay shahaadooyin caddaynaya inay dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waalidiinta qiimaha badan iyo weliba ardayda ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macalinkoodii cilmigan soo baray, islamarkaana kula dadaalay barashada kalaamka Ilaahay. Madarasada Cusmaan bin Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale ayaa ka mida madarasadaha ku dadaalay islamarkaana soo saaray dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Qoolbuulale ee degmada Salaxley.